Isaaq haddaad rajo ka qabtid, go your place, meesha ay joogaan aad. Laakiin bilfadlan waxaan iniga codsanayaa, bilfadlan, dhalinyarada jamaahiirta gobolka Sool ku nool, ninkii Samafale Jaamac keenay magaalada Laascaanood buu dhex jooga. Ilmaadeerayaal, soo jeebeeyo, xabsiga dhexe geeya. Specially muuqaalkan waxaad iga gaarsiisaan war taliya Gowrac aawe, oo taliya Siyaad aawe, oo yarkii ilaahay CID da haystay Khaalid aawe. Haddii madaxweynihii ku-xigeenkiisa ay hurdaan, idinku maxaad la seexateen? Magaalada ammaankeedaa nilii dhiibay. Ilma adeerayaalow, taliya Siyaad iyo Gowrac iyo taliyaha CID daba iga gaarsiiya, ninkii Samafale Jaamac keenay Laascaanood hadduu dhex joogo, bilfadlan ha la xiro. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Weliba reer SSC baan u baahanahay, Dhulbahantaan u baahanahay, beelweyntii Dhulbahanta sharaf iyo karaamada lahayd. Weliba reer Laascaanood baan special usii baahanahay. Reer Laascaanoodna waxaan uga sii baahanahay nimankii ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad ee wada dhashay iyo Bahara Same iyo Barkad, adiga Maxamuud Garaad, Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed oo maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne ilaa manjo ilaa garaad ilaa caaqil. Magaaladeenna Laascaanood waad ogeydeen sidii lagu soo gacangeliyey, in dhiig lagu xoreeyey, in kumanaan iyo kumanaan dhalinyaraha ay ciidda ka hoos mareen. Shalay magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay nin ka soo jeeda beelweynta Habar Awal oo jaajuus ah. Waxaa la dhahaa ama lagu magacaabaa Samafale. Samafalena cidduu yahay anugu I don't know. Ninkaas aad aragtaan waa nin Habar Awala oo Jibriil Abokor miyaa laygu dhahaa, I don't know. Magaalada Laascaanood ayuu soo gaaray. Magaalada Laascaanood markuu soo gaaray, waxa uu sawir ku soo galay taalada shuhadada. Taalada shuhadada waa meel sharfan, waa meel sharaf iyo karaamo leh, waa meel ku suntan halganka gobolka Sool, waa meel magac iyo qiimo iyo masabba ku leh deegaanada SSC iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed. In Samafale Jaamac intuu magaalada Laascaanood yimaado, isa soo dhex istaago, dabcan wuxuu doono sheego, hadhowna TikTok soo galo. Ninkan waa nin Habar Awala. Muuse Biixi walaa ilmaadeer bay yihiin. Muuse Biixi, Muuse Biixi ilmaadeer ha ahaadeen, dhibaatadii aan Muuse Biixi iyo Dhulbahante ay isla soo mareen miyaa la ilaaway? Dhibaatadii Muuse Biixi iyo Dhulbahante isla soo mareen miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen hadaladii qadafka ahaa ee Muuse Juudaan ka markasta afkiisa ka soo burqanaya Dhulbahanto? Miyaad ilowdeen inuu dheeli baraha bulshada ama warbaahinta la soo fadhiisan jiray, "Dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Dhulbahante, guura, dhulku ma guure, dadkaa guure, guura"? Miyaad ilowdeen dhibaatadii kumanaanka dhalinyarada ah ee Dhulbahante ee ciidda ka hoos maray? Miyaad ilowdeen wax allaala wixii aynu soo marnay? Sabab aad magaalada Laascaanood aad ugu soo dhoweysaan nin Habar Awal ah oo yimi oo weliba taaladii shuhadada tegey oo leefleefitaan bilaabay, anigu taas ma garan karo, mana fahmi karo. Ilma adeerayaalow, war jiraaba cakaaruu imaane. Anigu waxaan inin oran lahaa dee, ilma adeerayaalow, sidan waa laga fiican yahay. Magaalada Laascaanood deegaanka anaa iskale, anaa u dhashay. Anigu qofkii keenaya qofkii kale waxba igama gelin, laakiin hal sabab baan inii sheegaya. Nin Habar Awala inaad deegaankayga lagu soo dhoweeyo, uu sawir ku soo galo taalada shuhaadada, anigu khalad weyn baan u arkaa. Garaadada ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi, Garaad Salimaan iyo dhammaan garaadada beelweynta Dhulbahante, war bal ilma adeerayaalow, waxaad iiga soo jawaabtaan: miyaynu waalanahay? Ma inakaa nacasiin ah mise cadan baa laga heesayaa? War dhibaatadii aan isla soo marnay Isaaq miyaan ilownay? Umushaa ilowsha dhowe, ma umul baynu nahay Dhulbahanto? Muuqaale waxaan ku dhegaysiinayaa dhalinyaro baraha bulshada ka qaylqayliso, beelaha Habar Jecla ah oo leh "Macalin Jaamac annakaa dirsanay, Macalin Jaamac annakaa dirsanay." Macalin Jaamac waa nin jawaawiisoo u shaqaynaya ciidamada argagixisada Somaliland. Dhalinyarada aan ku tusi doono waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, dhammaan Isaaq way isugu jiraan. Waryaaraheen, miyaynu soo waala rabnaa mise cadan baa laga heesayaa? Qof kastoo jaajuusa in magaalada Laascaanood loo ogolaado, bal sababteeda ii sheegayaa, ii sheegi kara? Qof kastoo jaajuus ah, qof kastoo Isaaqa, war Habar Awal sideebay Laascaanood ku soo geli kartaa? Laascaanood dhibaataday ka geysteen waaba ogyihiin. Habar Awal sideebay Laascaanood kusoo geli kartaa? Nin Habar Awala oo dhibaatadaad ogeydeen walaalkii noo geystay ama inadeerkii noo geystay, miyaynu waalanahay mise cadan baa laga heesaya? Anigu kala garan waaye. Tolkayow, miyaynu waalanahay mise cadan baa laga heesaya? Ilaa iyo hadda waxaan kala garan lahay, ma ininkaa ma annakaa nacasiin ah mise dadka kalaa waalan mise annaga gebigaygu ase mentally baan u waalanaha? Bal waxaad iga dhaadhicisaan amaad ii sheegtaan, nin Habar Awala sidee buu Laascaanood ku imaan karaa?
Muuse Biixi baa dadka iyagii laayay, Muuse Biixi baa ummadda iyadii xasuuqay, Muuse Biixi baa dhibaato noo geystay. Inaad maantana nin Habar Awala taalada shahaadada lagu soo dhoweeyo, la leefleefo, anu taa khalad baan u arkaa. Taalada shahaadadu waa meel sharfan oo sharaf iyo karaamo leh. Allah ha u naxariisto abwaan Jaamac Kediye. Hadda ka hor nin Dhulbahantaa horgalaa yimi oo la dhaho Cabdiqani Jeere. Isla markiiba jamaahiirtu waa bedeleen oo color black ay ku shubeen. Yacni colorka blacka waxaa looga dhigay qof nijaasa yimi aan daahirsanayn. Abwaan Jaamac Kediyaa yimi, haddana wuu mariyey, haddana colorku ka bedelay. Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo. Qof nijaas ah baa yimi oo Dhulbahantaa oo aan daahirsanayn oo horgal ah. Maantana ma waxaynu maraynaa inaynu Isaaq keenno taalada shahaadada sawir ku galo? Waryaareen oo bal jamaahiiray soo dhowaado, ilma adeerayaalow, qof kastoo jamaahiira lambarkaygu hoos description ku yaala, bilfadlan isoo waca. Ilaahay baa inagu dhaarshay, jamaahiirtii aan isla shaqayn jirnay, bal isoo waca. Anu magaciinaan ku hadlaa, magaciinaan wax kasta ugu doodaa. Dhallinyaradaa u dhimanaysa jamaahiirtaan ka mid ahay, jamaahiir baan anba ahay. Laakiin ilma adeerayaalow, miyaynu waalanahay mise cadan baa laga heesayaa? War ma gobolkii aad ogeydeen dhibaatada aanu ka soo marnay, gobolkii ummadayada lagu xasuuqay baa nin Habar Awale la keenaya? War ninkan Habar Awal yaa keenay? Cidduu doona Dhubaantuu doona ahaada yaa keenay? Garowe wuxuu doonaa ka sameeyaan. Garowe deegaankaygii maaha. Anugu nin reer SSC u dhashay baana. Garowe ani waxba igama gelin. Aniga deegaanka wax iga galeen waa Laascaanood. Laascaanood intuu yimi taalada shahaadada isku soo sawiray, anu taa khalad baan u arkaa. Dhulbaanto haddaad idinku taa ku faraxsantahay, anu taa khalad baan u arkaa, khalad weyn baan weliba u arkaa. Sababtu waxay tahay nin Isaaqa oo nijaas ah baa yimi taaladii. Dhalinyarada jamaahiirta ee deegaankii ku sugan waxaan ka codsanayaa, bilfadlan, bilfadlan, waxaad iga gaarsiisaan dhalinyarada deegaanka ku nool ee jamaahiirta. Ilaahay baa inagu dhaarshay, isoo waca. Magaciinaan ku hadlaa, afkiinaan ku hadlaa. Anigu nin jamaahiirta ka mid aana. In maanta deegaankeenii uu yimi nin Habar Awala, nin dhibaatadaad ogeydeen inoo geystay, nin aan ognahay wixii aan kala soo marnay, nin aan ognahay inaan maryo dhiig la kala furanay, in maanta deegaankeenii uu joogo, uu deegaankeenii ku raaxaysanayo. Aniga ciduu yahay wax iga galay male. Ilaahu muu qof allaala qofuu raba keeno, ilaahu muu cid allaale ciday doonta keeno, laakiin anigu big mistake baan u arkaa. Ilma adeerayaalow, bilfadlan, oo bal codadkan ila dhegeysta. Niman baa ku faanayo la jaajuus baad noo tahay, shaqadaad haysid, bal ila dhegeysta. Aniga inaan xumaan sheegayaan dhegeysta. Kan waa Habar Jeclo, dhegeysta wuxuu leeyahay.
Marka lagu leeyahay Dhulbahanti wax ma barto, wallahi waa xaqiiqiyaa. Dhulbahanti wax bare lagu kari waa. Haa, waar Samafalow, waxa weeye Laandheere, shaqadaad waad gudatay, soo noqo. Kale Garow waad ka sugan tahaan malanaya, habeen baad u hoyatay Laascaanood, soo noqo, kabacdi baa la wada hadli doonaa. Mashruucuna waa dhammaaday. Soo dhowow Laandheere, soo dhowow. Haa, Dhulbahantu iminka haddaan 2 cisho ammaano, kaale isku sawir taaladaa lay odhanaya, inana waa lagu siiyey. War waa noocoo filinkaas.
Haye, waa Habar Jeclo. Kana dhegeysta, waa nin Isaaqo. Wax dhan waa Isaaq, waa Habar Jeclo.
Waay saaxiibayaal, soo dhawaada. Laandariska oo dhan aad baan idin soo salaamaya, barnaamijkana share gareeya. Waaye ninkan waxaa la dhahaa Samafale, Yurub buu ka yimi, wuxuu yimi magaalada Laascaanood la idhaahdo, ilaa Garowe ayuu isku soo maray. Horta Samafalow, marka ugu horeysa shaqaad noo haysaa, shaqadaad noo hayso haddaan reer Somaliland ahay, noo hay, noo hay, noo noqo sirdoonka, noo noqo sirdoon, noo noqo. Waayo taa mid baan kaa odhanaya, shaqadaas waa shaqo private ah, shaqadaas marka ay soo dhammaateen isku leena. Waayo ta labaad, Laascaanood ayaad ku sugan tahay hadda. Laascaanood haddii aad ku sugan tahayna waa dhul Somaliland, laakiin noloshaadu qirinqiir bay gelaysaa ama halis bay gelaysaa. Waxa anagu aanu doonayna haddaad ka soo jawaabi weydo oo aad ka shaqayn weydo, taana mid baan ka odhanaya. Ta saddexaad, Samafale, si fiican u dhegeyso, argaarsiiya, si fiican u dhegeyso Samafalow, Laascaanood.
Wacalkan wacalku dhalay halkaasaan wixiisa ku joojinaya. Waxaa la dhahay, horaa loo dhahay, jiis jannada ma gelay. Jiis waa noocan oo kale weeye, kudaafad weeye. Okay, waa laba nin oo Isaaq ah. Waxay leeyihiin, Samafalow, hawshaad noo haysid hay, hogaanka hay, sirdoonka hay, halkaa ka hay, hawsha halkaa ka hay. Ilma adeerayaalow, dhallinyarada jamaahiirtaan la hadlaya, muuqaalkan idinku bilfadlan inagu socdaa, bal ila soo hadla. Anigu waxaan garan waayey geelu meeshuu faantada kaga cabay. Reerkayaga ma nacasiin bay noqdeen? Ma dhibaatadii lasoo maray bay ilaaween? Ilaa iyo hadda Dhulbahantihii waa garan la ahay.
Oo Dhulbahante, ma dhibkaan soo marnay baad ilowdeen? Ma dhibaatadii aan isla soo marnay baad ilowdeen? Tan kale, ilma adeerayaalow, bilfadlan dadka jawaawiista ah dadka keenaya hala xirxiro. Dadka jawaawiista ah dadka keenaya hala xirxiro. Ninkaas Ilaahu muu keeno Jaamac Siyaad, Ilaahu muu ugaadhyahan keeno, Ilaahu muu Qayaad keento, Xasan Ugaas keento, Yaxya keeno, whatever. Qof allaala qofkii horgalkaa keenay waa inuu soo kabeeyaa, waana in magaalada laga saara. Haddana waxaa la dhahay kaamirooyin buu ku xiray. Hal mid hal kale inii sheegaya, dhegeysta. Ninkaas waa CCTV camera operator ama systemku yaqaana CCTV camera, kaamirooyinka qarsoon. Guryihii dhammaa deegaanka, especially guryihii garaadada, dhammaan kaamirooyin buu kusoo wada xiray. Xabsigii dhexe kaamirooyin kusoo wada xiriiray. Dhulbahantuhu inay waalayin baan inii sheegaya. Hadda nin halkeera wuxuu leeyahay, mataqaan, Dhulbahanta haddaan 2 maalmood ammaano way ileefleefayaan, kabacdi gabadh bay igu darayaan. Ilma adeerayaalow, maanta qofkii rajo ka qaba Isaaq, qofkaas waxaan u arkaa wacal waclalay, waxaan u arkaa ilmo sine, waxaan u arkaa dulli dulli dhalay. Isaaq haddaad rajo ka qabtid, go your place, meesha ay joogaan aad. Laakiin bilfadlan waxaan iniga codsanayaa, bilfadlan dhalinyarada jamaahiirta gobolka Sool ku nool, ninkii Samafale Jaamac keenay magaalada Laascaanood buu dhex jooga. Ilma adeerayaalow, soo jeebeeyo, xabsiga dhexe geeya. Especially muuqaalkan waxaad iga gaarsiisaan war taliya Gowrac aawe, oo taliya Siyaad aawe, oo yarkii ilaahay CID da haystay Khaalid aawe. Haddii madaxweynihii ku-xigeenkiisa ay hurdaan, idinku maxaad la seexateen? Magaalada ammaankeedaa nilii dhiibay. Ilma adeerayaalow, taliya Siyaad iyo Gowrac iyo taliyaha CID daba iga gaarsiiya, ninkii Samafale Jaamac keenay Laascaanood hadduu dhex joogo, bilfadlan ha la xiro, ha la xiro oo linta ha la siiyo. Muuqaalkana maanta Dhulbahantanimo ku share garee, Dhulbahantanimo ku share garee oo meel fog gaarsii. Jaw jaw.